Yesterday baa tay waxyaaba waxa weeye shalay baad ka hadlaysaa. Waxaan kuu sheegayaa ciidanka Qaranka Somaliland marka la eego ciidanka qaranka waxa saameeyey arrimihii doorashooyinka. Waad isku ogtay kala jajabidda waxa weeye ku jirtay, for example beesha dhexe oo kale ama Isaaq oo kale. Nimanka Garxajis waa kuwii cadhaysnaa, waa kuwii buurta fuulay. Niman fara badan oo kale waa kuwii iyagu cadhaysnaa. Horta marmarsiyo u heli maysid, lagaana aqbali maayo inaad tiraahdo ciidanka Somaliland anigaa jabiyey. Horta ciidanka Somaliland waxaa jabiyey siyaasad iyo waxa weeye arrimo ka jiray Hargeysa ayaa jabiyo kalena qaybiyey. Midda kale, ciidanka qaranka ka mid aad ahayd, ciidanka Qaranka Somaliland wixii kaaga jiray marka xoogaa laga reebo dee waa la baxday, hub hadday noqoto, ciidan hadday noqoto iyo waxyaabahii kale ciidankaba. Horta midhaasaan ka hadlay. Haddii aad waxaysana waa soo bandhigi layd oo halkaasaad keeni layd oo bedkaad keeni layd. Annaga malaha dad waalan baad noo haysataa. Soomaalida waxa weye laga dhacayaa inaanu kan qabsanay. Soomaalida niyadoodana war waxaad noola imanaysaa annaga. War wax adiga kaa necba ma jiro Isaaq, walaahi oo bilaahi wax kaa necba ma jiro. Iska daa hub inaad soo bandhigtee. Waxa weeye haddii maanta Hargeysa aad jaanis u hesho, wallaahi aad mid ka reebin dhulka wada dhigaysa. Tan kale leeday waxa weeye Isaaq lacag ma haysta iyo kan ma haysto. Horta iga adeer, anuu dee garan maayo qof Dhulbahantoo lacag leeya garan maayo oo Soomaalida la googoosan kara. Dahabshiiloo keliyaan kusoo qaadan karaa tusaale oo sambuura ninuu dhigmo ma haysataa oo adduunyada saa uga shaqeeya oo la garanayo. Omar bariiskiisaad cuntaa iyo kalluunkiisaad cuntaa oo Laascanood la keenaa. Sharaabka iyo faantada waxa weeye ina Geele ninka la yidhaha Arabaad waxa weeye ku cabtaa Laascanood. Ninka Maawe la yidhaha bariiskiisaad cuntaa. Marka inaad waxa weeye anyway, anigu markaan Isaaq ahay dee waxa weeye reeraha waaweyn baa la gogoostay adduunyada. Warrimid ninka la yidhaahdo waa bilyaneer, Dahabshiil waa bilyaneer. Inanta Habar Yunis ee waxa weeye warshada sonkorta haysata ee wadanka Uganda waad ogtay ina mooge. Marka waxaan kuu sheegay horta dhaqaale waxa weeye isu gaari mayno. Soomaalidana waxa weeye aniga dee ugu horeeyaba ama Telesom ha ahaato ama waxyaaba kale ahaato, wax intaasoo dee waxoon ilaaway. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad Ilaahay baa kugu beeray markaad tay nimankaa weliba waxa weye Dhulbahantay dee qobad yar. Waxaana ay sheegayso leeday xoolaad soo bandhigtay dee waa khayraadkii weeye oo wax lagu faano weeye. Imika Yurubta markaad joogto waxyaabaha ugu muhiimsan ee la dhaqdaa dee waa lo'da weeye. Caanaha ugu badan la cabaa adduunka waa ta lo'da weeye. Aan niidooga xataa wadankii la geeyo dee Waa laga Ha horta ii kaadi.
Seerwo Jaalow. Seerwo Jaalow. Telesom haddaan Cidagala Waa haysataa shirkadda Telesom, waad ka yar reebtaa.
Dee Ciidagale inaad maana Isaaq haysona sheegay. Telesom, Telesom.
Waxaad ka Sii daaway.
Telesom waa sheegay. Ha ha, sorry, sorry, inaad sorry. Caanaha lo'du waa kuwa adduunyada laga cabo. Yurub tanaan joogno, Maraykan, meel walba caanaha loo baa lagu dhamaa inaad arag ma garad. Marka waxaan kuu sheegayaa horta nimanka Ilaahay dee waxa weeye waxna siiyey baanu nay, deegaanna siiyey, taariikhna siiyey, lacagna siiyey. Anyway, nimanuu reer Somalilandna waa tay kugu sii fogaan maayo. Qarankuna waa qarankaaga weeyi. Siyaasadda haddii la soo hayana kolley waxaan rajaynayaa in waxa weeye laiska shaafiyo. Saaxiib waanu ku salaamaya, ku salaamaya.
Ay, mawlidi maxaa odhan lahayd?
Waxaan jecelahay horta
Haa, warmaya soo wareeji.
Shagaxla salaamay.
Dayax baan siinaya, Dayax baan siinaya. Horta waxaan jecelahay hal arrin baan yara saxayaa.
Badood ba horta mise waxa barnaamijka baa laga hadlay?
Yarkaadi, yarkaadi.
Iska door Shagaxlow.
May horta Seer Jaalo waxaan saxayaa markuu hadlayo arrinta qabiilooyinka, qabiil baa buur furay iyo qabiil baa xanaaqay, arrimaha inay iska daynaa fiican.
Haa.
Iminka waxaa loo wada hadlayaa laba system ama laba maamul oo kale iyo doodu saas inay noqotaan fiican oo eedhin maydan maxaa laga baran karaa, SSC awood intee leeg bay haystaa hadduu iminka dagaal ka dhaco oog oo kale tusaale ahaan, yama awood sarreyn kara, yama awood soo bandhigi kara, inagoo ku baysgarayna wixii maanta la arkay iyo waxa SSC ay haysato. Dooda saas inaynu wadno ay laba system u wada hadlaan jecel, qabiilooyinkana iska dayno. Waayo bal hadalkii kaa raacay Dayaxawdu
Aad iyo aad waad mahadsantahay Suldaan. Waan islaamayaa in system anagu Haa, anagu dowladdaanu nahay, absolutely si dowladaha noola hadlo marka hore.
Arrimaha qabiilka inaga daaysan.
Marka labaad, in arba jaalow dibi aan horey loo arki jirin maanta la arko dunida waa ku buur soconaysa, dunida waa ku Hargeysa la dhex marinayo. Wixii dooskeeda geli jiray baa la waayay. Waadi fore anagu horey Umaad soo bandhigi jirin buur iyo ri iyo dibi toonna. Waxaana dad maalin walba soo marin lahayd, waxaan odhan lahay warde wuxuu waa waxoodii. Laakiin waxaa dhici doonta meel dabiici ah oo qurux badan oo istaraatiiji ah Ilaahay meeshuu igu abuuray weeye. Allah subxaanahu buurihii sayidka iyo khamkhamka iyo waxa saa u kala foorara inaad yar meel dabiiciyahoo deegaanka ugu istaraatiijisan Soomaali. Talo anana buurta sayidka Laascaanood dhex maraysa coming soon inaad sugtaan. Taasi waa taa. Marka labaad waxaan naqlayaa adoo leh tujaar baanu leenahay. Bariis baan cuntaa hebel leeyahay. Arrinta Habshiil waa qof sheerin ku jira ganacsi ah. Anaa wax ku yeelan kara, Hawiyaa wax ku yeelan kara, Daarood baa wax ku yeelan kara, ciddii doonta wax ku yeelan karta. Nin ganacsada ah, meeshuu doono wax ka dhistaa. Ma aha wax la odhan karo isagay gaar u tahay oo leh. Caawa haddaan meelahan Dahabshiil boosta ku leeyahay soo tuuro. Dee walaale waa xaafadaada ha ku yeesho, Burco iyo Hargeysa un ha ku yeesho. Ilaa labada gobol baa degtaaye. Meel kale adduunyada kama degtide. Indho dheerahan iyo dadkan aad ka sheekaynaysana inaan arkaa bariiskooda anagu ma naqaano. Reer toddoba dekedood leh oo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Jifi samaysatay deked. Markaad Isaaq ila hadlayso, anigu wiil Hartiya baa noqonayaa. Ama Daarood Ismaaciil baa kuu korayaa. Anoo Daaroodkaa weyn ee majoritiga ummadda Soomaaliyeedda aan kuu korin, inaar Jifi Hartiya Habar Jecla la siman tahay inaar toddoba badood leh. Garacad Jifi Cumar Dhaxamuud leedhahaa samaystay. Tal qabiiliyan awooddan gaadhe ka war. Hartigan laguu sheegayo ee aad dalaayada u taqaano ee aad is leedahay Soomaali weeyi, inaar waa niman Hartiya oo Habar Jecla la siman haddaysan kaba hoosayn abtirsinyada. Ilaahay baa qayb badda cas dejiyey, Ilaahay baa qayb badda madow dejiyey. Meel rirsi iyo meel kasta kala dega, halkaana Ayl ka soo jooga, halkaana Laasqoray, halkaana ka soo jooga meesha la yidhaaho Boosaaso. Waa deegaanka gobolka ugu weyn Soomaaliya, gobolka Bari, aan nafar kale oo xiran nagu tarixin. Naryaalow qabadaad leedahay Dir waqooyi oo dhan haddii la isu geeyo 400 oo kilomitir.
Laasqoray dhammaad sheegatay ile waxaa kula dee Garweyne.
Inaar Inaar barukayr.
Waryaare. Yaa waalidii cas ka waran.
Ukadi.
Wallaahi oo bile waa waalidii casadda. Waxaan u taagnay inaad tii waxaan u taagnay.
Hadalkaan soo dhigay.
Hormuud ninka ah soo dhigo, soo
Waaye haye.
Inaar Dir waqooyi oo dhan 400 oo kilomitir ba degaan. Anana Jifi la yidhaaho Naalayaxida waxay degtaa 600 oo kilomitir. Intaanan Dhulbahanta iyo ilaa iyo Doollo ilaa iyo Surrad aanan isku qaadin. Marka inaadeer qabiil anoo jifi hoosaadaan taranta intaa leeg leeyahay. Waxaan naqlayaa adoo le anuu qabiilada waaweyn baan la gogoosannaa. Dowladdii 32-ka sannadood dhisnayd Gooja Cadde weydii. Gooja Caddena Kuubaan baa dega, na Raashiyaa dega, na United States of America degta. Reer Dhulbaante la yidhaaha walaal wixii haysana kala hadhay, ciidankeediina qaatay. Waa Xirsi Cismaan baan u dhignaa markaan abtirsado. 40 jeer Daarood ka degay. Markaa inaan argacalay haddaan reer yaroo jilicsan ahay oo caata ah oo laangaada, inaan argacalay quwaddan iyo dagaalkan iyo awooddan iyo dalaayadanaan lahaadeen. Dhulbahante waa qoomiyad awood badan walaal. Ilaahayna halkaa iguma abuureen haddaan reer yaroo liita ahay sidaa iyo darteed. Waxaan naqlaya ciidanka qaranka ka mid baad ahayd adoo leh. War afar horgal baa naga joogay, afartiina barna waa laynay, barna shahaadadaanu u qabanay iyagoo raalliya baynu dhex joogaan. Hubkii bayna saaran yihiin Somaliland ay kala yimaadeen iyo waxay ka qabsadeen. Sidaa iyo darteed inaarow dee maanta dowlad loo wadata, reer loo wata iyo waxaynu kala nahay reer dowlad oo taangiyale. Ballo'da iyo halays dibida iyo halaysku horkeeno taangiyada ka dhaca ama kala gubo. Sidaa iyo darteed Mawlidow su-aashaadii haddaan usoo noqdo, yaa naanta awood badan inaar weecadda anoo aan Haa, anoo aan DMyo iyo kaarayaal haysan oo Gooja Cadde 10,000 soldiers askariyo Somaliland joogaan.
Today baan ka hadalna maanta.
Taan inaad ergacali waxaan ku dul samaystay madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, ciidan tababar u diray, ka soo saaray, ku qabsaday, ku dhistay, maantana aan ku joogaa salinta.
50,000, 20 askari oo militariya jiidda ii jooga oo Dhulbahanta ah. Hartigii nin walba waxaan kuhi gurigaaga isaga wasma tago, iska baashaal, iska taga, waad mahadsantihiin. Cumar Maxamuud fasaxay, Jeerteen oo dhan fasaxay, waxa la yidhaahdo nimankii Warsangeli ee biraha cuni jiray fasaxay. Only person anoo Dhulbahantaaba halkaa naanta dabaabaadka la soo fadhiya, juc hadday tidhaahdaan wallaahi waa laysu soo jirayaa iyo bilaah. Markaa suldaan dawladda hadalka ma doonayo inaan golaha baan joogaayo xumeeyo, Laakiin way caddahay suldaan, way caddahay.
Waay, maya. Waay, si wanaagsan baad hadashay.
War waaye, inaadan haddaba niyo anigu horta inaadan waalida cas ee uu leeyahay maanta Laasqor anigaa fadhiya. Wasiirkii kalluunkana Laascaanood buu joogaa. Intaasoo kunoo taagina waan kaa furnay. Dunidana anaa ugu taajirsan. Iska daa wax kale, maalintii ay dagaalka bilaabayeen war meesheedii Dahabshiil iyo teena soo baatubsateen. Bal ka warrama haddaanu idhaahno inaadan hadda waxaanu khaatibilah baanu idinka taaganay, waanagii nidhi walba halkii naga yara haya.
Yaa jabsada, yaa jabsada tiri oo horta.
Dahab.